Wafdigan uu hogaaminaya wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee fadhiya Soomaaliya, Ambasador Franca Continia Mandera, ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, ahna guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Siyaasadda Afrika, iyo safiiro kale oo ka socda dalalka Afrika ee fadhiya Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo labadiisa gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, iyo weliba sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee jooga Soomaaliya sida Itoobiya iyo Jabuuti, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, xarunta taliska AMISOM ee Ceel Jaalle waxaa kulan ku galay madaxda sare ee ka socota Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Kulankaas oo saacado soconayay, saxaafaddana ay dibadda ka joogtay kadib, waxaa u faahfaahiyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Siyaasadda Afrika, Maxamed Idriis Faarax. Waxaana uu ugu horreyn sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee annagu phase 2 baan gallay si haddii dariiqda layskugu furi lahaa. Golaha Amniga Afrika uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne, yaan madahayga galaynaa. Wuxuu lahaa Ambassador Madeira, waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keyga ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno. Hambaliyo ayaanu diraynaa, anadii farxad gaar ay tahay.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu dambeyn hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Siyaasadda Midowga Afrika ee maanta uu kula shiray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana soo gaaray.
Wafdiga safiirada oo ka socda Golaha ee Amniga iyo Siyaasadda ee Ururka Midowga Afrika oo runtii u yimid inay u kuurgalaan, nala qiimeeyaan, xudda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii wixii warbixina waan isdhaafsannay, wixii dareenahon qaban waan u sheegnay, wixii baahiya waana dhegaysteen. Shirkaasuna wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf. Excellency, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaada, Mr Madeira oo asaguna dhowr jeer halkan noogu yimid oo runtii muxuu ahay nin halkan aad looga yaqaana. Aadaan idinku mahad celinayna safarkiinna. Jenaraal Subaglo asaguna ahaa jiray ninkii ciidamadii hore.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.